In saad sheegteed ugu dambaysiisay in cidda maqani ay timaado, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama Xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go'aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aana ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaanu tanaasulno. Taas intaasaan ka dhihi lahaa, waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilaani aad buu umahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed oo mas-uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaabo runtii dee wuxuu taabtay aan kama dhibcaan ah oo kulligeen aynu isku wada waafaqsannahay, ku waafaqsannahay dhammaantood. Ha laysu tanaasula ayuu yidhi. Annagu inaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u tanaasulno diyaaraan nahay. Taasna waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Sheekh Cali dee uu sheegay qodobo aad u wanaagsan buu sheegay oo ay soo diyaariyeen culimada Soomaaliyeed. Marka annaga culimada Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wax alla waxay noo keenaan diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay xambaarsan yihiin warathatu ambiyaa yihiin. Waxaan aaminsannahay inayna dana gaara lahayn. Waxaan aaminsannahay inay maslaxada ummadda Soomaaliyeed mar walba ay hagayaan, marka ay hagayso. Marka diyaar baanu nahay inaan qaadano runtii, waan soo dhaweynayaa. Professor Talxa runtii waa nin ku takhasusay culumta bulshada, aqoon-yahana. Marka wuxuu abbaaray asagu inay caqligii iyo akhlaaqdii bulshadu duntay oo ay lagama maarmaan tahay in lasoo dhiso. Waxaan kugu waafaqsanahay bulshadeennu dhibaato badan baa soo gaartay, xanuunay qabaan. Dee markaad fiiriso sida aynu ula falgelayno waxyaabo badan oo hadda meesha lagaga hadlay oo ay ka mid tahay dowlad dhiska, oo ay ka mid tahay in iswaafaqo iyo midnimada iyo wadajirka iyo is-ogolaanshaha kulligood markaad fiiriso, iyo innaga sidaynu fawdada ina haysata markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay irhaasaad ka soo baxaya wixii ina gaadhay iyo xanuun aan dareemayno oo u baahan inaan iska traumooyin marka qaarkood healing u baahan iyo in dadka ay maskaxda ay ka dawoobaan ayaa runtii. Marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waan kaftami lahaa, laakiin waali badan way jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaan dadkeenna aan tircinno oon tartiib u wadno oon u dulqaadanno oo aan ogaano in xanuun badan jiro. Marka xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha malnutritionka ku dhacay sida dhibka badan ku koray, ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma haya. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa isku wada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno bii'o waxaas ka soo baxday ama ku dhex jirta oo xanuun badan uu ka jiro. Marka beeralayduna ha dul qaataan, maxaan ku dhahaa, dowladduna ha dul qaadato. Markaad fiiriso dadkeenna social mediaha fiiriya si loola falgelayo, dadkeenu noocay u noqdeen fiiriya, nooca laysu criticize gareeyo fiiriya, nooca laysu caayo fiiriya, qaabka loo dhaqmo eega. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhani in bulsho ahaan burbur uu jiro oo aynu u baahan nahay inaan ka soo kabanno dhibaato xanuun badanina jiro. Marka waan kugu waafaqsanahay, Professor Dalxa, hawshaas waa hawl jirta.
Dee in la daweeyay u baahan tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin, Professor Geedi. Waxaa waaye asagaa hawshiisa difaacday. Dabcan waxaan aaminsanahay inuu xilli adag ku soo aaday markii uu ra-iisul wasaare ahaa. Waxaan aaminsanahay inuu sacrifice gareeyey naftiisa oo xataa in badan la weeraray. Waxaan aaminsanahay in uu buddhigo u ahayd dowladnimada Soomaaliya maanta, dowladdiisii asagoo xukuumaddii uu asagoo hogaaminayay. Marka wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad buuna ugu mahadsan yahay mar walba in uu dowladnimada uu lexjeclo weyn u qabo. Dalkeenna waxaan isleeyahay waxay mudan tahay gogoshan oo kale in lagu lafaguro jirooyin jira, isla markaana xal iyo dawo loogu helo. Su-aalo yaroo kookooban haddii aan isweydiiyo, waxaa kow ka ah: yay dani ugu jirtaa amay dan u tahay inay khawaarijtu ay nagu dhex noolaadaan oo ay haystaan qaybo ka mida dalkeenna, maalin walbana ay dhib, dil iyo dhac intaba ay nagu hoyaan? Sidaan sheegnayna dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeennana ay hortaagnaadaan. Miyaysan fashal ahayn bulsho in la arko siyaasi laga yaabo haddii deegaan Soomaaliyeed la xoreeyo inuu ka naxo? Mase jirtaa taas? Hadday jirtase maxaa lagu daweeyaa? Waa qodob. Su-aasha kale, yay dan u tahay doorashada dadban? Waxaan ognahay doorashada ilaa hadda inagu waxaynu soo marnay doorasho dadban, saa sheegay kusoo soconnay. Doorashadaa dadban dabcan way beelaysan tahay. Middaa beelaysan markaad dadka dib ugu noqoto, qofka dan uma aha, qabiilkana dan uma aha, odaygana dan uma aha, odayga reerka ee dhaqanka, qarankana dan uma aha. Yay dan u tahay? Haddayna cidnaba dan u ahayn, maxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed u danaynayaan oo ugu meeraysanayaan? Maxay ka cabsanayaan? What's the problem? Cudurku muxuu yahay? Maxaase lagu daweeyaa? Su-aasha saddexaad, yay dan u tahay dastuur qabi ah iyo dowladnimo aan dhammaystirnayn? Yay dani ugu jirtaa? Tusaale ahaan, dal dhan oo caasimadiisa maqaamkeedu aynan caddayn intaasoo sano, yay dani ugu jirtaa? Maxaa loo diidan yahay? Muxuu siyaasiga Soomaaliyeed u diidan yahay in dastuurka la dhammaystiro? Xanuunku muxuu ka cabsanayaa? Maxaa laga cabsanayaa? Maxay tahay problemku? Cudurradaas waa meeshaan raba inaad baadhaan oo dawadiina oo heshaan. Su-aasha afraad, yay dan u tahay in dalkeennu kala qoqobnaado? Yay dani ugu jirtaa oo ninba meel xirto oo hal nini uu awood u yeesho in deegaano Soomaaliyeed, kama hadlayaan Somaliland oo warkeedu cad yahay, waa gaar, laakiin in deegaano Soomaaliyeed oo ka tirsan hadda jamhuuriyaddan ogol inuu hal mar uun iska soo saaro inuu yidhaahdo cir iyo dhul iyo badba waa ay xiran yihiin? Say arrintaasi yay dan ugu jirtaa? Waxaas ma dadka deegaankaasay ugu jirtaa? Waxaan u baahannahay inaan iyadana ogaano cidday dani ugu jirto iyo problemkaas wuxuu u dhacayo iyo mashaakilka wuxuu yahay, dan dawadiisa la helo. Yay dan u tahay madax qaran oo diriirsan, xukuumad iyo baarlamaan diriirsan, xukuumad iyo madaxweyne diriirsan, baarlamaan iyo madaxweyne diriirsan, oo ah in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ahi Waxay xal u arkaan maanta inay dhacdo, weliba way sugayaan, waxayna xalka u arkaan in la helo dowlad dagaalamaysa, taasay xalka ku jirta ay leeyihiin. Ma sax baa? Waay saas u tahay haddayna sax ahayn? Miyuusan caqligeennu miyayna fashal bulsho ahayn taas lafteedu? Arrimaha kale ee muhiimkaa waxay tahay see loo xalliyaa ishkaaliyadda ka jirta federalismka iyo unitiga ama midnimadii, doorkii shisheeyaha, isla xisaabtankii, alaabtaas see la isugu qooshaa, see la isula socodsiin karaa lafteedu waa problem jira. Maxaa danteen ka lahayn federaalka? Dantii laga lahaa maxay ahayd? Maxaan ka doonaynaa? Maxaan ka doonnay markii hore horta? Isla xisaabtanka waxaan ula jeedaa sidaan sheegay hadda, hadduu hal nin uu deegaan Soomaaliyeed ciriya dhul iyo badba xirto, yaa la xisaabtamaya? Yaa xaq u leh inuu la xisaabtamo? Hadduu nin Soomaaliyeed adeeg dowladda Soomaaliyeed ay siisay bulshadeeda u diido, uu hor istaago oo dhaho la siin maayo adeeg waxbarasho, adeeg caafimaad, mashaariic horumarineed hadduu diido, yaa la xisaabtamaya? Dowlad dhiska waxaan kusoo gabagabaynayaa, dowlad dhiska Soomaaliya iyo nidaamkeenna federalismka iyo saan dowladda u dhisayno, saynu wax u wadno, markaad fiirisaan so uma eka shaati ama surwaal bannaanka lagaaga soo talay oo aan kula ekayn, ama ha kaa yaraado ama ha kaa weynaado, oo aad isku kakabinayso oo aad haddana calaacalayso ood leedahay wuxuu iga dhacayaa markaan dhaqaaqaba iga dhacayaa, haddana waad iska wadasid, mana ogolid inaad tolatood hagaajisato, dib u habaysato ma rabtid. Ma u egyahay sidaa? Maxaa diidaya inaan tolanno oon hagaajisano oo dee aan isle haddii xataa way ku mahadsan yihiin ciddii cid aan aqoonin ay noo soo toshay oo asagoo nala ekay noo keentay inaan isla ekaysiino markan dambe? Maxaa diidaya? Waxaan isula ekaysiin laanahay oo bahalkan naga dhacay oo aanu wadanaa. Su-aasha kale ku jirta waxay war waa laynoo soo tolaye, jeebabna waa lahaaye, albay chips ku jireen, jiibabima ku jireen. Doctor Axmed Cali Geedi baa jeeriya ku ma laga yaabaa inay jiibab ku jireen oo jeebashu ma marnaayeen, say ahaayeen? Aada u fogaan maayo. Waxaan rabaa inaan su-aalahaas aan madaxdan halkan fadhida sharafta leh aan hordhigo oo aan idhaahdo meesha ay tahay cudurradu ka jiraan ee ama bulsho ahaan aan u fashilano oon anigu aan isleeyahay problem baa inaga haysta, ama siyaasad ahaan siyaasiyiinteennu iyo dabaqadeenna siyaasaddu ha fashilanto, ama eliitkeenna Soomaaliya ha fashilmee, meesha problemka inaga haysto mee su-aalahaasay ku hoos duugan yihiin. Waxaan rabaa marka in si deep ah meelahaas looga hadlo, aan la duldulmarin, aan la dul marmarin, isla markaana xalkeedii lasoo helo iyo dawadeedii, shirkana uu inooga soo baxo. Gogoshani waa mid muhiim ah oo masiiri ah, isla markaana tilmaamaysa in siyaasadda iyo hoggaaminta dalkeennu ay ku dhisan yihiin wadatashi. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo soo ajiibtay martiqaadkii uu fidiyey madaxweynaha dalka. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in dhammaan dadkii loo diray martiqaadka ay muhiim u yihiin wadatashiga. Waxaan ugu baaqayaa In ay ka soo qayb noqdaan madashan looga arrinsanayo arrimaha masiiriga. Soomaaliya waxay haatan maraysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadi' iyo axsaab, sidoo kalena muwaadinka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inuu doorto waxna doorto, in la doorto waxna doorto. Annagoo ogsoon culayska ay leedahay hirgelinta hiigsigan ama himiladan darteed, waxaan aaminsannahay in aan laga maarmin wadatashi, isu tanaasul iyo in danta gaarka ah dib loo dhigo lagana hormariyo danta guud ee ummadda. Gogoshan waa gogol aan cidna laga tashan, cidna laga tegin. Waa mid qaybaha kala duwan ee bulshada laga soo wada qaybgeliyey. Waa gogol sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray la isugu yeeray waxgarad, mas-uuliyiin, hogaamiyeyaal, culimaaudiin, gabdhaha iyo siyaasiyiin mas-uuliyadda dalka raba inay qabtaan. Taasi waxa ay ka turjumaysaa qanaacadeenna siyaasadeed ee ah in ay dantu ku jirto Soomaali heshiisa. Dowlad dhiska dalkeennu wuxuu soo maray marxalado kala duwan, marxalad walbana waxaa laga soo gudbayay caqabado culculus, waxaana looga soo gudbayey isu dulqaad iyo wadatashi. Dadaal badan kadib, haatan waxaan taagannahay xilli dowlad dhiskeenna laga gaaray guulo waaweyn oo aan la inkiri karin, caqabaduha ina hortaaganna aysan fududayn. Hawsha noo taalla ma yara. Dhinac waxaan ka waajahaynaa cadow halis ku ah diinteenna, dhaqankeenna, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed. Dhinaca kalena waxaan ka wadnaa dhisidda dowlad dimuqraadi ah leh dastuur dhammaystiran iyo xaqiijinta midnimada iyo gobonnimada dalkeenna. Sidaa darteed, gacanna cadowga ayaan kula dagaalamaynaa, gacanna dowladda ayaan ku dhisaynaa. Walaalayaal, siyaasadeed geliyey dalka, isla markaana inaga mashquuliyey howlo badan oo hortabin u lahaa dadkeenna iyo dalkeenna. Durbadiiba waxa aan u dhaqaaqnay hirgelinta barnaamijkii siyaasadeed ee baarlamaanku kalsoonida ku siiyey xukuumadda. Ilaahay fadligiis, waxaa inoo hirgelay ajendayaal badan oo dowladnimadeenna hortibin u lahaa. Dhinaca amniga iyo la dagaalanka khawaarijta, annagoo aaminsan baaxadda ay leedahay halista khawaarijta, waxaan go'aansannay in aan la dagaalanno, islamarkaana aan ku qaadno dagaal saddex dhinac ah: dagaal ciidan oo aan kaga xorayno deegaanada ay xoogga ku haystaan, dagaal fikir ah oo aan ku dhisayno khitaab islaami ah oo caddaynaya been abuurka ay khawaarijtu ku hayaan diinteenna, iyo ugu dambayn dagaal maaliyadeed oo aan ku joojinno baadii iyo dhicii maaliyadeed ee ay ku hayeen ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed. Arrintaas waxay keentay, waxaa laga xayuubiyey xasaanaddii diinta, waxaa laga takooray bulshada, waxaana soo baxay wejigoodii xaqiiqi ahaa. Maanta magaalada caasimadda waxa ay maraysaa xilligii ay ugu ammaanka iyo nabadgelyada badnayd kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Nabadda iyo deganaanshaha caasimaddu heshay waxa ay dhiirigeliyeen kobaca dhaqaalaha iyo horumarka caasimadda ka socda. Alle ka sokow, waxaa mahaddaas leh ciidamada ammaanka ee geesiyaasha ah ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga caasimadda iyo dalka intiisa kaleba. Dhanka siyaasadda, 3dii sane ee lasoo dhaafay waxaa noo.